Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa shirkadaha qaadka waxa uu soo jeediyey inay qaataan amarkii xukuumadda ka soo baxay ee ku wajahnaa sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina loo isticmaali lahaa shilinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Geesta kalena, badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu soo jeediyey cid kasta oo ka dhega adeegta amarka xukuumadda ka soo baxay ee ahaa in ay ummaddu isticmaalaan shilinka Somaliland in ay la kulmi doonaan islamarkaasina la marin doono sharciga.
Waxa aan halkan fariin uga dirayaa nimanka jaadlayaasha ah ee dalka ka ganacsada, ee qaadka soo geliya, qaadka ka iibiya. Waxaanu ognahay oonu xaqiijinnay oonu arkaynaa oonu ku daba soconnaa in ay sharaa'iga dalka ka jira, gaar ahaan shirkadaha dhismayaasha, in ay leeyihiin waxaanu haynaa lacag kaasha ee doolarka annagana siiya, suuq madow, iyaga oo 870 ku baayacaya calaa $100, boqolkii doolarba 870 ay ku baayacayaan. Waxaanu ognahay oo ay heegan ugu jiraan ciidamada ammaanku ee kala duwan, waxay heegan ugu jiraan dabagalka iyo ka midhodhalinta awaamiirta ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Waxaanu leenahay oonu uga digaynaa, faraha kala baxa, kala baxa faraha. Xukuumaddii u igmanayd ee dalkan iyo dadkan Ilaahay mas-uuliyadda uu ka saaray go'aan bay ka soo saartay, fulintiisana waa la xaqiijiyey waana la xaqiijin doonaa. Waxaanu leenahay ka waantooba intaan gacanta laydinla iman, ka waantooba. Waanu ognahay nimankaas sixir bararka dalka ku wada. Waxaa kaloo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ganacsatada kala duwan ee Somaliland inay awaamiirta fuliyaan oo ay amarka fuliyaan oo ay u naxariistaan ummadooda jilicdasan ee danyarta ah ee aan tahlahayn maanta sixir bararka baahsan ee waddanka ka jira. Walaalayaal, u naxariista dadkiinna, u naxariista. Doolarkii cirkuu maraya, lacagtiinna doolara ha idinka muuqato muwaadinnimo, ha idinka muuqato inaad dalkan iyo dadkan idinku leedihiin. Lacagtiinna doolar ka dhigta, lacagtiinna qiimeeya, lacagtiinna sharfa, dalkiinaa sharaf ku leedihin. Waxaanu leenahay nimanka qaadka ka ganacsadana, adeerayaalow, bir baa marka horeba qaadan jirteena, birtiinna qaata. Lacagta dalka ee baabi'inaysaanee qiimo ridaysa, lacagta dalka ee aa baabi'inaysaanee qiimo ridaysaan, jawaab deg degaa ka heli doontaan haddaa ka waantoobi weydaan. Waa digniin aan u marinayo nimankaa ku sifoobay arrimaha caynkaasan ka soo sheekeeya.